U soo celiya, u soo celiya. Danta iyo wanaaggu saasuu ku jiraa. Waxani waa wax idinku cad inaa qaadateen, wax xataa aa inkiri kari doontaan maaha, ma la inkiri karayo. Waxna waa waxaa inkiri kartid oo aan caddayn lagugu hayn, waxna caddayn baa lagugu hayaa. Waxaan leeyahay mobaylka Muuna Muhiim ha loo soo celiyo, mobaylkeeda ha loo soo celiyo. Waxa qaatay Ilhaan Xarago iyo Liibaan iyo Bosbas, ma hubo, laakiin ninka Liibaan la yidhaahdo iyo Bosbas waa labada nin oo isku diray. Muna Muhiimna waa loo heshiiyey. Xaqiiqdu waa noocaa. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Wax badan baan ognahay, wax badan baan ognahay, wax badan oo xaqiiqan gacanta ku haynaa, wax badan oo aanu ka xishoonayna baa jira inaan soo bandhigno. Muno gurigeedaa loogu tegey, gurigeedaa lagu soo dulmiyey. Xaqiiqada waa noocaas, xaqiiqda dhabta ahi waa noocaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. 100% aad baan uga xumahay waxa dhacaya oo social media dhexdiisa ka dhacaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka sideedaba qofku marka uu kula hadlayo oo uu caadi kuula hadlayo, uu isaga kaa dhigaya malab, ma dareemi kartid xogtiisa dhabtaana ma ogaan kartid. Laakiin Bosbas wuxuu noqday sunta cayayaanka dishuu noqday. Wuxuu noqday gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh ragga ku ciyaara. Ehlu salaad weeye, saan ehlu salaad weeye, kan weeye, wax badan baa la sheegay. Laakiin waxa aan arkay, wallaahi Ilaahay baan ka xishoonayaa oo Rabbi baan ka xishoonayaa maahaane, haddaan idinla wadaago magiciisa xataa waa ka xanaaqaysaan. Gabdho Soomaaliyeed oo screenshot jac dhac video ha ha, laa ilaaha ila Allah. Waxaan rabaa marka Muna Muhiim, walaashay Muna Muhiim iyo qofta la yidhaahdo Ilhaan Xarago, yaa isku diray, yaa madaxa isu geliyey? Labadaa nin inay yihiin baan jeclahay. Ninkaas inuu Liibaan la dhahaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin ninka Liibaan la yidhaahdo iyo Bosbas waa labada nin oo isku diray. Muna Muhiimna waa loo heshiiyey. Xaqiiqdu waa noocaa. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Wax badan baan ognahay, wax badan baan ognahay, wax badan oo xaqiiqan gacanta ku haynaa, wax badan oo aanu ka xishoonayna baa jira inaan soo bandhigno. Muno gurigeedaa loogu tegey, gurigeedaa lagu soo dulmiyey. Xaqiiqada waa noocaas, xaqiiqda dhabta ahi waa noocaas. Macnaha hadal xaqiiqa idiin sheegaya. Muno afkeeda waxay ka qiraysaa inaan waxba u dhexayn Ilhaan, xumaani uma dhexayn, laakiin labada nin ay ka dambeeyaan. Laakiin ceeb baa ka dambayn doonta, sida aan filayo ceeb baa ka dambayn doonta. Waa la hadalnay Ilhaan Xarago, waxaan idhi ka saar muuqaalada. Waxay tiri waa ka saaraynaa. Waxaan u malaynayaa iyada laftigeeda baa rikaataysan. Ma garanayo wax ku khasbaya cay walaasheed ay caayayso inay usii dayso iyadoo Muna ka saartay. Ma garan kara anugu wax maaragtay kusii khasbi kara, wax kusii khasbi kara ma garanayo. Waa fadeexad, waa foolxumo. Annaga hadalkaygii way maqli weyday. Taas waxaan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Laakiin ninkan Bosbas wuxuu noqday waaba nin caalami ah, waa nin ka qaraabta gabdhaha Soomaaliyeed oo jooga dalkii buu ka qaraabtaa. Wallaahi qof damiir lihii hadduu arko, bal muuqaalkan fiiriya, madaxaas waad aragtaan, waa isaga madaxiisii. Laakiin inta kale dee ma gabar qaawan oo Soomaaliyeed idinma soo hordhigi karo dee.
Gabar qaawanoo Soomaaliyeed oo sii jeeda idinma keeni karo, mid soo jeedana idinma hor istaajin karo, gabdho la garanayo idinma hor keeni karo. Laakiin kolba uun annaga, aniga shaksiyan igama soo fuli karayaan inaan waxaan sii daayo la ila soo wadaagay oo ah waxa uu samaynayo ninkan weyn. Waxa kale oo xaqiiqo ah oo soo bixi doonta, walaashii ma dhiman, been bay ahayd. Waa cajiib, waxay ahayd baa la yidhi boos ku qarin. Boosbaas markuu ila hadlaayey daacad baan u malaynayay, laakiin muuqaaladan markaan arkay nin intaa la eg oo gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa ama hooyo Soomaaliyeed, wallaahi kuwaa waaweyn oo isaga ka waaweyn, waad naxaysaan, qalbigaa idin dhaqaaqaya haddaad waxaan arkay aad aragtaan. Ilaahay idinma tuso, idinlama soo wadaagi karno, laakiin waa ceeb waxa uu sameeyey, waa ceeb. Waxaan leeyahay mobaylka Muuna Muhiim ha loo soo celiyo, mobaylkeeda ha loo soo celiyo. Waxa qaatay Ilhaan Xarago iyo Liibaan iyo Boosbaas. Waxaan leeyahay saddexda qof oo qaatay, saddexda qof oo qaatay mobaylka Ilhaan, mobaylka Muno, u soo celiya, u soo celiya. Danta iyo wanaaggu saasuu ku jiraa. Waxani waa wax idinku cad inaad qaadateen, wax xataa aa inkiri kari doontaan maaha, ma la inkiri karayo. Waxna waa waxaa inkiri kartid oo aan caddayn lagugu hayn, waxna caddayn baa lagugu hayaa oo caddayn buuxdaa lagugu hayaa. Ma inkiri kari doontaan. Iska soo celiya mobaylka gabadhaas. Waxaanu damacnay in aanu walaalnimo wax ku xallino, waxaanu damacnay in aanu gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa, hoos u dhaqno, laakiin anigu ma garanayo. Muna waa noo qabsoontay, laakiin Ilhaan ma qabsoomin. Taasaa inta badan isoo riixaysa oo aan aad uga xumahay inay Ilhaan noo qabsoomi weydo. Okay, taas haddaan halkaa uga gudbo, ninkan gabdha Soomaaliyeed buu khiyaamay. War gabdhaha Soomaaliyeed maxaa waalay? Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa caqliga ka qaaday? War maxay ku dhici, see ku dhici kartaa nin, sidee ku dhici kartaa nin bini aadan oo mobayl kaasaa kaaga fiirsanaya inaad isqaawisid oo muuqaal isku qaawisid oo soo hor istaagtid oo marba meel iska tustid oo sii jeensatid adoo qaawan? See ku dhici kartaa? Maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? Waxaan isna waa jiifaa, kamaradu iska leexinaya wejigiisa, qayb badan oo ka mida wejigiisa saasuu leeyahay, in yar baad ka arkaysaan wax ka mid a, inta badanna wejigiisu waa ku jiraa, laakiin wuu qarinayaayo waa qayb screenshot buu ka qaaday. Horta haddayba gabadhu sii jeensatoba wejigiisa kuma jiro, dhac waana ka qaaday fiidiyowyo. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax Ilaahay laga magan galo, waa ceeb adduun, waa fadeexo adduun, waa wax aan loo dulqaadan karin wey, waa wax aan loo dulqaadan karin. Boosbaas, Boosbaas, 10-ka bisha afkaaga waxay iga sheegtay in maxkamadi kugu soo socoto. Caddaymo dhababaa kuu imaan doona wax kasta aad samaysay haddaadan gabadha mobaylkeeda iska celin. Hubaal wey taas. Waxaan ka hadlayaa waa wax xaqiiq ah, ma aha kaftan maaha. Boosbaas, gabadha mobaylkeeda u cesha. Muna Muhiim mobaylkeeda u cesha. Waxaan leeyahay marka Boosbaas wuxuu ku jiraa qalad weyn buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa meel uusan ka bixi karin, isaga oo cataabaya oo hadlaya oo leh walaashay ma dhiman, isagoo leh muxuu ahaayey annagaa ka qaadanay, isaga oo wixii oo dhan caddayn ihi way taallaa. Waxaan dhihi lahaa Boosbaasow, hays ceebayn. Maanta weli sharaf baa xoogaa weli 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 magacaagu wuu jiri doonaa. Shalay waad ila hadashay, si fiican baa ila hadashay, daacad baan kuu qabay, laakiin xaqiiqada dhabta ah hadday timi. Caddaymahan markii la helay, caddaymahan markii la helay, waxaan qofkan saa yeelaya oo marba screenshot gabar ka qaadaya oo fiidiyowyada ka duubaya waa Boosbaas, waa Boosbaas. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa Rabbi in Ilaahay Islaam naga dhigay.
Oo aanan awoodin. Ilaahay waxaan ku mahadinaya, Rabbi subxaana wa tacala waxaan ku mahadinaya in Ilaahay muslim naga dhigay oo aanan awoodin sida aan muuqaalkiisa halkaa usoo saarayo inaan gabadhii oo qaawan aanan halkaa soo saari karin. Taasaan Ilaahay ku mahadinaya. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, war afarta qibla bela idinkaga soo dhacday qolyaha isqaawiyow, naa maxaa isla qaawinaysaan oo idinka qaldan? Naa see nin isugu qaawinaysaan Africa idinkoo jooga? See idinkoo Yurub jooga isugu qaawinaysaan nin? See nin muuqaal isagaga qaawinaysaa? War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa, war maxaa damiirka idinka qaaday? Ma wax waalan baa tihiin? 24-ka saac social mediaha waa daawataane, war waxa social media ka dhacay mayda arag? War habeen iyo maalin baan dhawaaqaynaa, war gabdhow is jira, war gabdhow, war gabdhow, war gabdhow idin leenahay. War maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? War gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka qaldan qaarkood? Iyagoo dhan ma wada, war iyagoo dhan ma wada ahe, maxaa ka qaldan gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood? War ya Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaan, war gabdhaha see wuxuu yihiin, see wax ka yihiin? Subxaana Allahi casa wajalla. War ninkan ha la ogaado iyo ninkan, war labada nin, labada nin, war labada nin ha la ogaado, labada nin ha la ogaado. Anigu ninkani wuxuu duubay ma arag mana maqlin, laakiin Boosbaas indhahaygaan ku arkay, sababtoo ah Photoshop wax lagu samayn karo maaha, screenshot weeye, isagii baa dhex yaala, gabadhiina waa qaawanta, muluq mudhaaya gacanta. Wallaahi bilaahi waxaad arkaysaa mudhaaya gacanta, gabar yar, mid weyn, mid dhexe. Laa ilaaha illa Ilaahay qadartiis. Waxa saa Doollo usii jeeda, jirigaamada saa usii jeeda iyo kuwa saa usoo jeeda iyo magaranaysa gabdhuhu wejigooda. Ilaahay qadartiis, Ilaahay qadartiis la yaab male baan maqli jiray. War bal wejigooda maxay ugu soo darayaan ilaa hadda? Intaa hadday xataa soo dhigaan hoose, yaa intaa ka yaqaan, madax bay kusoo daraysaa iyadiio haha ka waran, ka waran leh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Xaggee waxaa lagu arkay? War bal muuqaalada aa usoo diraysaan nimanka oo muuqaal caadi aa usoo diraysaan, war maxaa idinka qaldan? Waxaan idin leeyahay intaas hadafka iyo danta aan ka leenahay muuqaaladan waxa weeye, kolba muuqaaladaas uu ninkaas idinka qaaday maanta isagii gacanta kuma hayo baxe. Wallaahi alcadiim, youtubero badan baa hayaa, laakiin dadku waa dad muslimiin ah, ma awoodaan inay soo bandhigaan. Balse wax ma yaqaan, Ilaahay aan aqoon, Islaam aan aqoon, ka xishoonayn gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed aan aqoon oo halkaasi u daloosho baa jira oo soo bandhigi doona. Idinkaa isbaday gabdhow, dhibaato idinka isu geystay oo idinkaa dhaawaca isyeelay. War iska isqabta. War inta i daawanaysoy, war haddii nin aa muuqaal kala hadli jirtay, na adoo tima qaawan bela ku dhifataya, adoo tima qaawan xataa na ninkaa la hadlay. Haddaaba muuqaal kala hadlaysa xataa adoo tima qaawan, masar qaawan, masar la'aan ah, ilaa diinta Islaamku ma qabto. Sow muslim ma tihidin? Sow insaan ma tihidin? Miydin dad wax kala gartahay? War goormaa sakis la dhigi jiray? Soomaalidu sow kuwii diinta lahaa, 100% muslimiin ah sow kuwii ahaa 100%? War maxaa dadka ka qaldan? War gabdhaha maxaa ka qaldan? Gabdhaha maxaa ka qaldan? War isdaba qabta, war islaam ma tihiin? War isdaba qabta, war isdaba qabta. Intaasaan idin leeyahay. War intaasaan kusoo gabagabaynayaaye, muuqaalkii wuu dheeraadaye, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.